Daawadayaal, habeen galab sax wanaagsan meel dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa ku Baxa, xubintiisii Lama Kala Xanaaqaan. Barnaamijka Maxaa ku Baxa, xubintiisii Lama Kala Xanaaqaan, inta badan waxaan kusoo qaadanaa mar walba waxaan is leenahay in la falanqeeyo oo la duur xulo oo laisku jajabiyo oo laisku shaandheeyo oo laisku buduuqo oo bay u baahan tahay ayaan soo qaadanaa. Qodobada koowaad aan caawa maanta kusoo qaadan doonaa ama caawa waxaa ka mid ah barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan shirkii mucaaradka oo ka furmay magaalada Muqdisho, shirkaasoo la sheegay inuu socon doono 3 maalin ilaa maalinta Jimcada lasoo gabagabayn doono. Maxaa hortaagan magacaabidda taliyihii nabad sugidda horay warkiisu usoo dhacay ee dib loogu soo celinaya nabad sugidda Mahad Salaad, xilkana looga xayuubinayay Sanbaloolshe? Qodobka labaad ayaan kusoo qaadan doonaa. Shalayto wacdaro cajiib ah oo football game ah oo saaxiibtinimo ayaa waxaa ka dhacay Stadium Muqdisho. Dabcan ciyaartooy caalami ah oo Africa u dhalatana halkaasi way ka ciyaartay. Odabayo iyo weliba JJ Okocha iyo weliba Samuel Eto'o ayaa halkaasi joogay. Marka ciyaar cajiiba halkaasi ka dhacay. Ra-iisul Wasaare Xamse waa iskala bixiyey dharkii sports kusoo xirta, halkaas siyaasad buu ku raray. Dalaq wuxuu hambalyaan leenahay guud ahaan Soomaaliya muuqaalkaas aadka u quruxda badan. Dhanka kale, wadamada Carabtu weliba idaacadda Jazeera halkii xataa muuqaalkaas yarkaa quruxda badan ay kasoo gudbin lahayd, waxay kasoo gudbinaysaa Soomaaliya gaajo lagu baaba'ayo, Soomaaliya Hungary ka dhacday, barnaamijya noocaas oo kale. Carabi waa cadow, waa cadow. Barnaamijka waa barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan. Wax yar oo xataa kuma ogola, muuqaal yar oo qurux badan kuma ogola, hawlo kale kula gelaysaa. Markii barnaamijkaas oo kale adduunka uu ka hadlaayo, uu leeyahay Soomaaliya waxa taga ciyaartoy aad fara badan, haddana hawlo kale soo dhexgelinaysa. Waay, dhanka kale, Kanu oo tegey Somaliland toddobaadyadii hore, maxay xiriir oo leeyihiin? Dabcan labadaas arrin qiso xiriir bay leeyihin, maxay xiriir leeyihiin? Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa qodobkeenna dabcan arrimaha ku saabsan Lama Kala Xanaaqaan ayaan qodobkaas kusoo qaadan doonaa haddii awood leeyahay. Marka ugu horreysa aan bal fiirino shirkii mucaaradka oo maanta furmay. Shirkii mucaaradka oo siyaasiyiin aad u fara badan isugu yimaadeen ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Dabcan waxaana martigeliyey oo shirkaasi martigelintiisa lahaa, sida la sheegay, dabcan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo loo filahayo inuu loo magacaaban doono guddoomiye sidii waagii hore asba maaragtay waagii Badbaado Qaran ayagu ahaayeen guddoomiye. Dabcan musharaxiintan maanta isugu tegay magaalada Muqdisho, dadweynaha Soomaaliya aragti aad u kala gedisan bay ka qabaan. Ma yihiin kuwo ku midaysan arrin siyaasadeed? Waxaa la leeyahay hal arrin bay ku midaysan yihiin oo iyaga oo dhan ay ka midaysan yihiin. Waxay ka midaysan yihiin keliya Xasan in meesha la dhaafiyo, badbaadada dalkay ku leeyihiin, badbaado qaran, sidoo hore waagii hore Badbaado Qaran oo kale magacii bay haddana ee dib u wataan oo dalka in la badbaadiyo oo sidii yaxaas iyo libaax iyo balaayo iyo shaydaan iyo cunahayaan bay dabacaddu waa iska sidii in dalka la badbaadiyo bay ku leeyihiin, in Xasan meesha ay ka tuuraan weeye macnahooda. Laakiin siyaasad kale ay ku midaysan yihiin male. Nin walba tunkiisa ku sitaa musharaxin yahay, nin walba kursigiibaa u muuqda, nin walba wuxuu is leeyahay yaa halkaas kaaga leexiyay jilla tagaan hadda fadhiya. Howlahaas nin walba asaga qaaskiisa u tahay. Laakiin midda keliya ay ka midaysan yihiin waxay tahay Xasan in karkaarka la weydaariyo. Mucaaradku shirkaasi Jimcada ayuu soo gabagaboobi doonaa, waxbayna kasoo saari doonaan. Arrimahaasay kasoo saarahayaana dabcan hordhac dadka haddii soo hordhacaan waxay la mid tahay doorasho keligeed tunka lagu sito waa kow, dastuurkiiyo keligiis sidii la dunto loo qoray waa labo, maxaan dhahaa, guddi doorasho oo hal meel ka socdo sidii caadadu ahayd, qodobo noocaas oo kale ay soo saari doonaan. Dabcan waxayna ku dhawaaqi doonaan musharaxiin midaysan oo badbaadada dalka iyo dadka ah inay waxeeyaan. Dowladdu shaki weyn bay ka qabtaa. Rag aad u fara fudud baa dowladda ku jira laftirkooda oo xataa social media ha ahaato, xagga hadalka ha ahaato, arrimahan aad bay uga hadleen. Indhagududis badan bay bilaabeen, isbaarooyin gaagaabay ah oo shirka meeshu ka dhacay iyo isu socodkaasi xoogaa xataa boodiqaawin bay bilowday. Lama oga waxa ka dhalan doona, waxa ka dhalan doona lama oga. Xaaladdu haddii halkan kusii socotana waxaa laga yaabaa inay noqon doonto xaaladdu sidii Badbaado Qaran. Waxaa isbedelay oo keliya Xasan Sheikh iyo Farmaajo. Farmaajo laakiin hadda wuxuu ku fiican yahay sida Xasan Sheikhi tunka isagoo kuma soo qaadanoo hawlihiisa ma bilaaban, isaga Qadar buu iska fadhiyaa, mucaaradkan hadda shirahayana kuma jiro. Dabcan intaas waa uga roon yahay. Laakiin waxaa isbedelay oo keliya dhihi karaa labadaas nin, intii kale waa intii, raggu waa raggii, inkastoo ay Saacid iyo kusoo biireen oo hore aysan ugu jirin, dabcan iyo mas-uuliyiin kale aad u fara badan dabcan. Laakiin waxaa la leeyahay waxa ay soo saari karaan maxay tahay? Ma midoobi karaan, xisbi ma samaysan karaan, just waxay dhihi karaan keliya waxaan nahay dalkii dadkaan badbaadinaynaa mucaarad. Xasanna nin tashaday buu ogyahay, nin tashaday taaka labadeed buu ogyahay in beesha caalam garbaha soo qabata maahana oo ka kac meesha tiraahdee. Xasan waa tashaday, waa tashaday. Xasan wuxuu taagan yahay, Xasan haddii doorasho qof iyo codana la aado waa igu badisaa, haddii la aadan doorasho Dadbadanay xaaladdu ay xumaatana, alliance fiican baa samaysan kastoo alliance uu kala furfuran karo maalinta doorashadu ay soo dhowdo la gaaro, oo nin walba tareenkiisa iyo dantiisa meesha ahayd uu raaci karo. Mucaaradka waa sugi doonaa waxa ka soo baxa arrimihiisa. Dabcan barnaamijka lama kala xanaaqaan. Lama filahayo in mucaaradku ay tanaasul samayn doonaan ayaga dhexdooda ah, laakiin waxaa la filahayaa kuley badbaadada dalka la badbaadina, xaggaa la waxayna cirka dhulka la soo kalxira. 91 baa geel, maxaas ma soconaysa hadda. 91 ma soconayso. Waagii hore geel 91 lagu soo qori jiray, badbaado qaran iyo wixii ninkii soo qori jiraa hadda meesha fadhiya, ninkii 91 dadka dhegta ugu soo sheegi jiraa meesha fadhiya, ma soconayso hadda. Marka waxaad boodi qaawisaan iyo howlahaasna anu ma garan kara hadda, oo mana geel iyo xoolihina kuma soo qori kartaa 91 iyo wax lamid. Ninkii soo qori jiray baa meesha fadhiya laftirkiisa, qabiirkii. Marka mucaaradow, guli gobonimo idin rajaynaynaa. Waxaad jeceshiin Allah idiin sahla, shacabkii baana Allah idiin sahla waxaad jeceshiin. Barnaamijku waa barnaamijkii lama kala xanaaqaan, waa barnaamijkii lama kala xanaaqaan. Wax isbedelay mare, 2021 meeshay taagneed bay Soomaaliya taagan tahay. Boodiqaawintii baa socota, waan badbaadinaynaa socota, iyo kula tashan mahayo hawlihii horaa soconaynaa, cidna loo joojo, wixii baa iska socda weli. Soomaaliya ducay u baahan tahay, duco. Waaya, dhanka kale ayaan fiiri doonaa qodobka labaad barnaamijkan caawa kusoo qaadan doono. Maxaa hortaagan magacaabidii Mahad Salaad oo dabcan xilka looga qaadi lahaa Cabdullaahi Sanbalooshe, oo horey isaga xilka looga qaaday? Raggii baa laisku celcelinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse waxaa leeyahay waa ku dhiiran la'yihiin, waa ku dhiiran la'yihiin inay ku dhawaaqaan. 3 toddobaad ka hor bay arrintaas soo baxday. Mahad Salaadna carow guriga la jiifaa baa lagu leeyahay. Wuxuu leeyahay maxaa la warqad, maxaa la soo, maxaa meesha? Sanbalooshena wuxuu taagan yahay arrintani arrin kaftamaysa maaha. Sababaha ugu waaweyn oo ugu dhiiran la'yahay waa barnaamijka lama kala xanaaqaan. Sababaha ugu waaweyn oo ay ugu dhiiran la'yihiin madaxda sare dalka inay Sanbalooshe iyo Mahad isku bedelaan waxay tahay, waxaa laga cabsi qabaa baa la leeyahay ciidamada macawisleyda ee reer Hiiraan oo keligooda maanta Al-Shabaab hortaagan yihiin, la dagaalamayaan, oo xataa deegaankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka difaacayaan Al-Shabaabkii oo ay dagaal kula jiraan. Haddii Sanbalooshe hadda xilka laga qaado, waxaa dhalan karta dabcan mudaharaadihii strike baa dhici doona, oo macawisleydaasa waxaa laga cabsi qabaa inay dagaalada aagaga dagaalada furinta ka baxdo. Macawisleydu ma dhib yara, howlaheedu waa adagtahay. Eightskii hadda ka hor deegaankaas nin kasoo jeeda dowladdii kacaanku xirtay oo jeele la dhihi jiray, waddadii bay soo tubteen, waxay dhaheen jidka ama jeele, jidka ama. Marka waxaa laga baqayaa arrintii oo kale inay dhacdo oo ay dhahaan jidka ama Sanbalooshe. Xaaladdu way adagtahay. Dowladdii kacaanka hadda kahor markay jeele xirtay sidaan oo kale mudaharaad u sameeyeen, iyagoo dad shacab oo de maanta say hubaysayaan hubaysnayno, xoogaa dhaqdhaqaaq bay sameeyeen oo caray muujiyeen. Maanta maxaad moodaa ninkii Sanbalooshaha? Marka waxaa laleeyahay kursiga macawisleydii baa ku haysa. Dhanka kale marka la fiiriyo, waxaa laleeyahay Sanbalooshe wuxuu dhaafi waayey xilka taliyaha nabad sugidda macawisleyda, kama sarreeyo qaranka Soomaaliyeed maa xilka taliyaha nabad sugidda macawisleyda. Shaqadiis waxay noqotay macawisley, macawisley buu dhex fadhiyaa, macawisley buu dagaal gelinaya, macawisley. Taliyaha nabad sugidda qarankan waxaa loo baahan yahay hawl ka sarreysa arrintaas. Waxaa loo baahan yahay inuu caalamka la challenge gareeyo, waxaa loo baahan yahay sirdoonka caalamka inuu la shaqeeyo, waxaa loo baahan yahay waddanka federaalka iyo dowladda iyo kulliya inuu kala furfuro, waxaa loo baahan yahay hadda khilaafidan jira xataa inuu isu soo dhoweeyo, maadaama taliyaha sirdoonkii secret serviceki uu yahay, inuu howlahaasi kala wadaa loo baahan. Laakiin Sanbalooshe dowladdu waxay ku dhaliilaysaa ragga damajideed ugu dhadhowan qaar xiriir la sameynay. Sanbalooshe wuxuu dhaafi waayey taliyaha nabsugidda macawisleyda. Xilkan taliyaha nabsugidda waxaa sicir barar ku riday, sicir barar ku riday wiilkii Fahad Yaasin la dhihi jiray. Fahad Yaasin wiilkii dhihi jiray sicir barar buu ku riday. Taliyaha nabad sugidda ninka joogaahay wuxuu isu haystaa dalka iyo dadkii macal madaxweynaha markaa jooga isagoo. Sicir bararkaasi waxaa sameeyey oo xafiiska NISA sicir bararkaas ku sameeyey Fahad Yaasiin. Mahad Salaad wuxuu rabaa inuu dib ugu noqdo. Wuxuu ku hungoobay oo uu sugahayay in doorashada laga qabtay Galmudug. Galmudugna doorashadeeda soo socoto, xisbigii Xasan buu ninkii Qoorqooraha ku biiray. Marka halkaasi rajaxumaa ka dhacday. Rajaxuma waxaa laga yaabaa Xasan iyo Qoorqoor inay doorashada isla aadaan. Haddii Xasan soo baxana, Qoorqoor hawshiisa usii fogaato. Haddii nin kale soo baxana, doorashada diyaarinteedu ay muddo qaadato. Marka Mahad Salaad wuu sugi waayey. Cilada jirta waxay tahay Mahad Salaad oo xoogaa khibrad xumada ku dhacday waxay tahay, markii taliyaha nabad sugidda loo magacaabay ayuu xilkii xildhibaannimada iska wareejiyey oo wuxuu ku wareejiyey deegaankiisa qof kasoo jeedoo kale. Arrintaasi waayo aragnimaa ku dhacday Sanbalooshe. Waayo aragnimadaas wuu soo qaatay, khatar buu ku yahay. Arkay Farmaajo 2017kii yimid oo madaxweyne noqday, Sanbalooshe oo xildhibaana buu yidhi: "Sanbalooshe, taliyaha nabad sugidda lagama maarmo, taliyaha nabad sugiddan kuu magacaabaya." Sanbalooshe waxaa la yidhi: "Xilkaaga xildhibaannimada halkaas soo dhig." Hal sano markuu joogana waa laga xayoobiyey taliyihii, xilkiina wuu soo baneeyey, qof kalaa qaatay xildhibaannimadii, meeluu ku noqdo malaha Sanbalooshe. Marka hadda waxaa leeyahay markii la magacaabiba maba wareejinba xilkii xildhibaannimada, xilkii xildhibaannimadiisi wuu ku dhigay bos.
2017kiiba khibradan uu soo qaatay oo xukuumaddii Farmaajo ugu horreysa taliya magacawday ka xayuubisay xilkii xildhibaannimada, hadhowna banaanka kusoo tuurtay, meel cidlaha kusoo dhaca. Hadda waxaan leeyahay booskiisa xildhibaanimada waa u banaantay, odaygu siidkiisii waa u banaayay, halka Mahad Salaad siidkiisii sidii Sanbaloolshe waagi hore ku dhacday uu iska wareejiyey oo meel uu albaabka ka garaac male. Waa inuu niisadiisu ku noqdo, wasiirnima uma banaana, 4.5 baa lagu jooga. Ninkii Fiqiha soo indha cadaynayo booskiisii fadhiya, Fiqi, wiilkaa Fiqi, Axmed Cabdulla Fiqi baa fadhiya booskiisa. Marka boos uma banaana, xildhibaannimada kuma noqon karo, baarlamaanka ma dhex qaylqaylin karo. Xasan Damajiid bay isla ahayn, saaxiibo gaar ay ahaayeen. War haddaadan saad samayn kala dhimanay buu taagan yahay. Marka Sanbaloolshe waxaa xilka looga qaadi lahaya, xanta hoos waxay leedahay, Macawisleyda waxaa laga baqaa inay waddada soo dhoobtaan oo yidhahdaan jidka ama jeelle ma la kala baxay, ma la kala baxay. Marka barnaamijka lama kala xanaaqaan. Sanbalooshena Damajida waxay ku eedanaysaa wuxuu dhaafi waayey taliyaha nabadsugidda macawisleydu dhaafi waayey xilka macawisleyda. Sideed dalka iska daa, qaranka iska daa, caalamku la challenge garay iska daa, sirdoonka caalamku soo toteylada oo warar ka keena ka daa, Beledweynu dhaafi laayay Buula Burdiga taliyaha macawisleyda. Marka ma soconayay leeyihin in odaga la bedelo waay. Haddii la bedelayo xataa waxaa ku habboonayd doorasho inay soo socoto, Hirshabelle madaxweyne looga dhigo. Mana socoto, doorashadiina ma jirto, hadda ma jirto. Waay, qodobkaasna intaas aan uga gudbo. Waxaan gudbi doonaa qodobka saddexaad ee caawa barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan. Waa shalay galab wacdaradii ka dhacday Adabiyo, Samuel Eto'o iyo weliba wiilkii balaayadu ka dhacday JJ Okocha oo Muqdisho soo gaaray baa waxay kulamo ciyaareed la yeesheen dhalinyaro. Waa cuslaata, ciyaartoy lama dhigi karo, adigu dhalinyaro iska cuslaato macaan hilaac iyo ay ku jiraan bay la ciyaareen. Laakiin muhiimaddu waxay tahay booqashadoodaas muhiima. Soomaalidu booqashadoodaasi caalamka indhihiisii bay nagu soo leexisay. Booqashadu waa wax aad u wanaagsan. Garoonka Muqdisho saas u camiran, barwaaqadaasoo ka jirta, dabcan dadweynihii Soomaaliyeed oo saa u daawanaya, ciyaartoy ku cayaaraysa, waxay noo tahay dhiirigelin bay noo tahay. Muxaafid iyo mucaaradba inay saa u fahmaan waxay noo tahay dhiirigelin. Ma ahan inaan raan Xamsiya xasaa keenay oo aan ku xumayno oon dhahro meeshu balaaya ka degto, meel baaba'da yimaada. Waa dalkeenni meeshu, garoonku waa garoonkeeni, Muqdisho waa Muqdishodeeni. Marka dabcan waa muuqaal aad u qurux badan. Dhanka kale marka la fiiriyo, raggani waxay u yimaadeen, dabcan waxyaaba badan baa ku jira, tiri badan baa ku jira. Arrimahaasna in laisla fahmaa loo baahan yahay. Ururka CAF iyo weliba FIFA dabcan Soomaaliya way ka rajo dhigeen mar hore, xataa haddii cayaara ciyaarayaan banaanka labada geemba kusoo cayaaran. Bal Soomaaliya in lasoo qiimeeyo, wafdi kale hoosaa la socday meesha ku lamaanaa. Soomaaliya in lasoo qiimeeyo, ciyaartoydan waa lasoo select garay, ayagana casumaadda waa loo diray. Dabcan saasay isugu yimaadeen. Dabcan waa ciyaartooy hormuud u ah dabcan rajo soo socota insha Allahi tacaala Soomaaliya rajadeeda. Bal in dadku soo ciyaaraha Soomaaliya ay ku yihiin sportska, dabcan in lagu dhiiran karo in halkaasi ciyaaro lagu qaban karo, ciyaaraha home and wayga Soomaaliya ay ciyaarto, ama naadiha hataa ama xulka ha ahaato, in xataa halkaas wax loo wareeji karo. Waa guul noo soo hoyatay. Guud ahaanna waxaan leenahay hambali Ra-iisul Wasaare Xamse dharkii tuutay xirtay, inkastoo dadku xantoo ay hayeen oo dhahayn odagu kubaddu ciyaari doonaa, Jaaje iyo JJJ Kaje iyo la ciyaari doonaa iyo Adebayo iyo weliba Samuel Eto'o, laakiin odaygii ma ciyaarin, ma ciyaarin. Laakiin siyaasad buu ku dhex darsaday. Mucaaradkii halkan shir uga jira iyo isagiyo daadihinaya ciyaartooy caalami ah garoonkii Muqdisho. Adigu waxbuu ku dhex raganimo, raganimo waa idin ogolnahay, ku darsada, waa idin ogolnahay, sababtoo ah dabcan waa muuqaal aad u qurux badan, waa muuqaal dowlad. Waa aad baan ku faraxsan haddaa arrimahan samaysan xitaa, laakiin dabcan xoogaa yar buu ku dhex darsaday, wuu dhex raacsaday siyaasaddii buu dhex raacsaday. Mucaarada meeshiina iska fadhiyo, adduunkii baan la dhilgarayna, ciyaartooyda adduunkaa nala joogta, howlahaasaa nala joogta, gacan taagtaag bilaaba salaantiisu meeshaanu soo fadhiya. Indha Cadiis gudoomiyihii gobolka baa wuxuu isaga dhigahayaa qabiil horay isaga u daawan jiray Arsenal, Tottenham soonaha deganaa oo daawan jiray ciyaaraha Arsenal iyo Adabiyo markii dheela iyo raggaan ragga ninkii daa. Marka halkaas waxbaa ka dhacay muuqaalada qurux. Dhanka kale marka la fiiriyo wadamada Carabtu inay yihiin xaasid, muuqaalada noocan oo kale ah meeshay soo publish garayn lahaayeen oo soo gudba Aljazeera iyo Alcarabi bala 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 iyo waxaan ay daldalaan meeshii ay soo gudbin lahaayeen. Hadda ilaa 24 saac lasoo dhaafay waxaa ka socota Soomaaliya hunger, maxaan ku dhaha, gaajo, rafaad, maxaan ku dhaha, MCH waxay ka sheekeynayaan dad baaba'ay oo cunto deg deg loogu soo gaaro, waxyaaba lamid ay ka sheekeynayaan. Xataa waxay noo quuri waayeen 24 saac gudahood in muuqaalkaas quruxda badan oo sportska iyo garoonka iyo waxaan iyo ay bulshada usoo bandhigaan oo yidhahdaan Soomaaliya isbedel ka dhacay, barwaaqaas wata, ciyaartoy caalamiya ka dhacay. Xataa way noo quuri waayeen Carabi inay waay. Qodobkaasna intaas aan uga gudbo. Waay, qodobka afraadan soo qaadanaya waxay tahay, dadku waxay leeyihiin maxaa iska quseeya Dabcan Kanu socodkii uu tegay Somaliland iyo weliba cayaartooydan caalamiga ayagana oo Afrikaanka sidiisoo kale ah ay tagay magaalada Muqdisho. Inta aan ka ogahay, dabcan arrintaasi waa arrin kala gedisan. Arrinta hadda waa sidaan idiin soo sharaxay, Jay-Jay Okocha, Samuel Eto'o iyo Abadio waxay tageen dabcan Soomaaliya. Howlo kalaa ku lamaan, waxyaaba badan baa ku lamaan oo guul noo ah runtii in loo fahmo saas waa fiican. Kanu Somaliland buu tegey. Somaliland Kanu uu tegey, wuxuu u tegey dabcan sidaan oo kale booqasho u tegey Kanu, laakiin wuxuu u gedisan yahay Kanu last 10 years, 10kii sano oo ugu dambeysay, Kanu wuxuu aad u taageeri jiray xafladaha London uga qayb qaadan jiray xisbiga Wadani oo uu hadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka yahay madaxweynaha Somaliland. Sida sawirkeeda ka muuqata, waxaan qaaday sawirkan 16kii Abril 2017kii, 16kii Abril 2017kii, goob casho oo Kanu uu joogay, Cabdiraxmaan Cirona loo sameeyey baa halka. Kanu marka waa waxaa la dhihi karaa waa taageeraha ruuxiga ah Wadani baa la dhihi karaa. Wiilka asaga ku aadan oo tooska ugu aadan oo dabcan Maxamed Barasab la yiraahdo oo cayaaraha UK iyo suuqa kala gadida iyo arrimahan iyo ku dhex jira dhalinyarada sportska aad maarata tababar ugu ah baa xiriir gaara lalahaa, saaxiib la ahaa. Xisbiga Wadani buuna isagu taageerahay, sidii buu xisbiga Wadani uga soo qayb geliyey. Marka dabcan Kanu wuxuu ahaa 10kii sano ugu dambeysay mar xafladaha Cabdiraxmaan Cire markuu yimaado wuu imaan jiray, wuu ka qayb geli jiray isaga iyo Maxamed Brasabka ku aadan hadda sawirka ku aadan si toosa saddexda taagan wiilka dhexda ku jira. Arrintaasi marka waxay ahayd dabcan arrin hore u jirtay, taageerow ninkaan uu ahaa. Habeenkaas cashadana dabcan aniga laftirkeyga goobjoog baan ka ahaa, goobtaasi waan joogay dabcan, waana Cabdiraxmaan Cire iyo Kanu iyo habeenkaas cashada waa 16kii saan filaya April 2017kii. Marka Kanu wuxuu ahaa dabcan taageero weyn ee xisbiga dabcan Wadani. Wiilashan Soomaalidu marka way ku wareersataa, Soomaali dan baa nala ka leeyahay, xaggaa nala ka leeyahay, mashruuc baa naga soo galay. Soomaalidu waa dad iska waratasha, waxay isku soo qabanayaan marka qaarkood wiilashii dabcan shalay magaalada Muqdisho yimid iyo Kanu sababtu u yimid. Afrikaanka annaga inoo soo shaqo tageen, midba meel buu aaday, mid Somaliland buu aaday, mid koonfurtii buu aaday, waxbay leeyihiin. Marka dabcan laakiin inta aan ka ogahay Kanu 10ka sano ugu dambeysa wuxuu ahaa taageera xisbiga Wadaniya, xisbiga Wadani contributionkiisi wixiisi no waxba kasoo maalgashay, taageero weyn wey. Marka saas in loo fahmo ayaan rajeynaya. Barnaamijkii Lama Kala Xanaaqaan midkaan mid lamida intaan kulmi doono, anigoo Cabdiraxmaan Cabdullahi Shir, waxaan leeyahay follow, share iyo weliba subscribe ku xagin. Haddaad xanaaqday ka raalli ahow, ugumaanaa talagelin, waa iska barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan baa xoogaa taataabashii ku fiican. Mucaaradow waxaan idin leenahay, mucaaradow waxaan idin leenahay, wax wanaagsan dalkay dadka usoo saara. Badbaado sanad walba badbaado kuma jiri karno. Dowladdii Cabdullahi Yusuf dhahan waa badbaado, waa haddana dowladdii Sheekh Shariif bay dhahaan la badbaadiyey dalka, tii Xasan Sheekh hore dhahaan la badbaadiyey dalka, Farmaajo 1991 iyo usoo qorteen iyo xoolo iyo waxba. Hadda Xasan Sheekh waxay leeyihin war gormaan badbaadadan waa nagu daba dheeraatay, waa nagu daba dheeraatay. Mucaaradow kursiga haddaa rabtaan idinkuna brid saasoo kalaad samaynaysaan. Haddii Cabdiraxmaan Shakuur yimaado, haddii Sheekh Shariif yimaado, haddii Khayr yimaado, haddii Saacid yimaado, haddii you name it, musharaxiintood haddii yimaado, mid walbana berita adna waa badbaadada dal meeshii bay taagan tahay. Marka waxaan rajeynaynaa in guuliyo gobonimo ay ku dhamaadaan. Follow, like, share iyo wala subscribe waa xaggina. Sidaas iyo nabad gelyo.